Maalin cusub iyo weliba magaalada Konza City. Waraysyadii aan la yeelan jirnay shirkadda macaamiisheeda halka aan keennay, waxaa ila taagan Axmed Yuusuf oo kamid ah macaamiisha aan maanta halkan keennay. Axmedow, adigoo dadka isbaraya, magacaaga, dhulka aan ku keennay sideed u aragtaa?
Asalaamu calaykum asxaabta meel walba joogaan, especially reer Nairobi. Maanta maxaa umaanay magaalada City, Konza City. Maxaa la soconaa Mabsa Group. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka helay systemka ay ku socdaan iyo nidaamka dhulalka. Macnaha cashwaa'i ma ahan, qof walba wuxuu raba inuu iska sameynaya, maya. Meesha maxaa loogu talagalay masaajid, meelna maxaa loogu talagalay school, meelna maxaa loogu talagalay playground oo ilmaha ay ku ciyaarayaan. Dhismaha system aa lagu socdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Title deed waa lagu siinaa, waraaqahaaga rasmi waaye, nidaam waaye, cabsi cabsi ma jirto, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan hawo fiicanna way qabtaa. Machakos ay u dhowdahay, waddo oo aad u furan waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Green green waaye meeshaan, meel fiican waaye.
Haye Axmedow, dhulka maanta lagu keenay shirkadda su-aalaad qabtay ma jirtaa? Markaad na soo arkaysay, xalgeed naga soo aragtay? Su-aalahaagii ma laga jawaabay maanta?
Wallahi su-aal walbo oo maskaxdeena ku jiri, aniga bas keligeyga ma ahan, qof walbo su-aashuu su'aalo jawaab uu helaya maanta. Alxamdulilah. Aniga walaalkii Qaasim ii sheegay, asagaa la socdaa maanta. Maba ka warqabin Mabsa, laakiin maanta maxaa arkay company oo nidaamsan oo fiican oo weyn. Maanta igu horeysa aniga, first time aan arkay companygan maanta waay, laakiin xaqiiqatan runtii yani macnaha surprise ay ugu tahay maanta systemka ay ku socdaan. Maanta maxaa ujeedaa tartan maxaa loo sameynayaa, yani teams from maxaa la dhahay Nairobi iyo Konza. Arrin aad u fiican waay.
Waa tahay. Mustaqbalka dhulkan adi ahaantaada suu ku leeyahay magaalada Konza?
Maxaa ujeeda haddaba dada dhisooyin. Maanta maxaana la tusay laba guri, saddex guri oo la dhisaayo, todoba todoba qol iyo fadhi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga dhismaha experience waa u leeyahay. Waxaas maxaa arkay wax fiican la dhisooya maanta, todoba qol aa la dhisooya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mustaqbalka waa loo jeedaa, dadaa dhisooyinba, maadaama muhiimada maxaa waaye title deed, waraaqooyinka maadaama rasmi ay tahay dhulka, taasaa ugu muhiimsan xaqiiqatan.
Waa tahay. Maxaad kusoo gunaanadaysaa?
Wallahi aniga maxaa rabaa dadka dhan inay kusoo dhawaadaan meeshan, maadaama ay tahay dhul fiican oo Soomaali walaalaheygana oo ay dhiseen meesha. Meel walbo, phase walbo, state walbo, state state ahaan loo dhisay, masaajid laga dhisay, school. Adiga insha Allahu tacaala within one year, 2 years, insha Allahu tacaala maximum, mustaqbal zaaid weyn inay lahaanaysa aan jeclaanayna, insha Allahu tacaala.